Ee degaankooda waxa haysta aa og tihiin, ee uu rarku saaran yahay, ee xoolahooda nool Berbere lagu canshuuro, ee loo samaystay xeer 12 la hoos dhigay 23/ ee qaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal, ee waxaasi ku socdaan ayaa dha waxaanu taageera wixii waxaa nagu sameeyey. Bal ka warrama ninkaas. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma metelaa dad? Idinkaa baan idiin dhiibi ama nimanka noocaas kuwa soo dirayana dee waynu aragnaa. Waa nimankaa u shaqeeya ee ku shaqaynaya boolisiga koranka ee ina diidan aada ogeydeen, ina diidan iyo Cali Hambo oo yidhi dhoqoshi dhereg baa loogu dhintay ee aad arkaysteen. Kuwa noocaa soo awrkiraalayaala ayaa waxay sii kiraysteen oo tuulooyinka ka soo gurteen Balli Weyn. Qaar dee kasi awrkiraale oo dagdag leh, waa dagdaglayaal bay soo urursadeen. Markaa shacabku waxaan u sheegayaa, wixii aa lahaydeen, wixii aa lahaydeen halkaasay marayaan. Ilaa 60-kii ilaa iyo maanta guruubunba idin hor fadhiya. Ina Xigaal wuu ku xumbeeyey siduu idin hor fadhiyey ilaa iyo 60-kii maalinta xornimada la qaatay. Kuwanina waa kuwii kasii yaryaraa un oo marba beja laydin ciyaarayo. Maantana waxaa idin hor fadhiya korandhakale oo navigator fadhiya. Sanad walba intaas oo kun oo dhallinyaro ah yaa jaamacadda ka qalin jebisa. Waxaa laydinku khudbadeeyaa oo sanad walba ama marka ka qalin jebinaysa laydinku khudbadeeyaa waa jiilkii bedeli lahaa baa tii. Cid allaale cid wax bedeshay ma jiro. Ilaa iyo maalintii 91 ilaa maanta wixii ka baxay jaamacado waxna tahriib bay ku dhinteen, tahriib ayay ku madheen, waxna Yurub iyobay dee doonyihii ay raaceen ee Libiya ka raaceen ku galeen iyo North America, waxna kabadhaday fadhiyaan iyo maqaaxiyahoo, qaarna waa qaadwalayaalba meel allaale markay qabtaan ay waayeen. Jiil wax bedelay miyaad aragta? Waa kuwii 60-kiiba idinka hor fadhiya oo naftiinnii iyo dadnimadiinnii iyo waxa ahaydeenba ku ciyaaraya. Waxaynu shalay arkayn ninkaa dhaybarku u xidhan yahay ee aan qarnigu ahayn, inay dad iyo duuyo toona aan ahayn, ee Salmaan Yuhuud wuxuu ka sameeyey golihii guurtida ee aan dee awalba guurta inaa gasbaayirkii meesha fadhiyey. Uu yidhi annaguna shan baanu kororsanna, korankana laba. Iminkana lacagtii baa la siiyo, Ingiriis buu soo qabanaya, iyagana fasax buu gelinaya, lacagtoodii bay haystaan oo iska raaxaysanayaan. Markaa kuwa qalinka imika sita, inta qalinka dhigtaan qoriga qaata, haddii kale adiguna saasaad ku dhimanaysaa, ka aad dhashayna saasuu ku dhimanaya, silacaasaa ku wada jireen. Kuwa hay iskuullada ah iyo iskuulka dhexe qalimada iska dhiga, waayo ku quus qaata kuwii hore ee jaamacadaha ka qalin jiray meeye oo kuwa kabadhada iyo maqaaxiyaha fadhiya. Cid wax u ogolay ma jirto, waayo waa guruub bay isu kaa bedelayeen. Guruubkaasina guruub buu sii layliyaa. Aan reer reer idinku galo haddaba, reer reer aan idinku galo. Bal waxaana hor fadhiya haddaba eega annaga markaan ka bilaabo kaayaga. Waa Salebaan Yuhuud, waa mujrimkaahi, waa waxa noocaas ayaana hor fadhiya oo doonaya reerkii inay ku shaqaystaan. Dhaqankoodana waad aragteen, dadnimadoodana waad aragtaan. Meel allaale meel ay koobiye ah ama riig reer qura jilibna dheho degaan Habar Jeclo leedahay ay wax ka qabteen ma jiro. Degaan ay dabgeliyaan mooyaane, degaan ay dabgeliyeen oo kii ugu dambeeya oo kaa Salebaan Yuhuud dhigay.
Qorilud buu kasoo jeedaa. Abaar baa looga qaxa, abaar baktiga oo xalaala. Markaasay qolo ku ammaanaya. Ina Kaahin waad aragteen, waa wasiirka arrimaha gudaha. Meesha lagu yidhaahdo Balidhiig gaari belays male, orod baa lagu eryadaa, waa aragteen. Waxaasaan hor fadhiya haddaba. Markaa dhallinyaro, intaad iska dhigtaan qalimaanta, qoryaa qaata, si kale oo aad ku nabadgelaysaan. Halkana joojiya, halkanaa ka hadlaysaan. Haddaydaan joojin, kuwaasunbaa noqonaysaa lasoo ururiya tuulooyinka laga soo guray, la yidhi ammaana guurtida iyo korandhakle ee lacagta $3 waxaan dhammayn iyo $5 de ayaa ummadda ayaa nimankaa dhan loo soo dira. Nimaad hebel tirahdana maad garana, tuulooyinkaa laga soo gura, naagahoodana waa laga qaadaya, waa lala yeelanaya sharing. Maskaxdooda waa lala leeyo oo ku shub ka shub, naagahooduna waa ku shub ka shub. Waa ereygaasi waa xadiis weeye. Haddii tan lagula yeesho, wax kastoo aad leedahay waa lagula leeyahay. Wax kastoo aad leedahay waa lagula leeyahay. Naagtaa lagula leeyahay, inantaada yar baad geynaysaa, aad u geynaysaa wax aadde. Waayo dadnimadii iyo dhaqankii iyo diintii iyo damiirkii bay ka dhinteen. Markaa nimanka halkaa Burco ka hadlayay, naagihiina nala kaale, ha laydiin hayee insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo wax idiin hadhay oo dadnimo ah ma jirto. Naagihiinna iyo hablihiinna la kaalaya, waayo wax idiin hadhay wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waa qaawantiin. Marka degaankaagii oo baaba'aya, atee kii baaba'ayey ayaan u shaqaynaya oo aan taageeraya ee baabi'inayey ee aniga xoolahayga nool cuna ee iskuulkaygii Germany qaatay. Inta danihiina ka hadli lahaydeen, markaa u hadlaysaan nin danihiisa, dee naagaha iyo ubadkana iyo hablahayna yaryar keena, keena, ha laydin hayee. Waa laydin haynaya, waa laydin leeyahy, waa sharing wey. Waayo maskaxdiinu waa sharing, waa ku shub ka shub. Ya markaa saaka waxaan idin leeyahay, dhallinyarada high schoolka iyo kuwa aan weli jaamacadda gaadhino, iska dhiga qalinka, qoriga, qoriga, qoriga qaata. Kuwa dhuuxiina ku jira ha galeen meesha. Sidanse nolol maaha. Ilaa 60kii ilaa maanta yaa waxaas idinku soo socday, ilaa 60kii ilaa iyo maanta yaa saa lidi group uunba idin hortaagnaa. Aniga igan idin la hadlaya, cagcaddaan baa laygaga soo saaray anoo inan yara. Cagacaddaan idinku kaga bixi maysaan, cagacaddaan kaga bixi maysaan. Annaga idiin sheegayna hagardaamooyinkooda, waxay ku shaqaystaan, siday u shaqaystaan, nin waliba wuxuu yahay annagaa idiin sheegayna. Marka waxaan idin leeyahay, qoriga qaata, annaguna waa iskiin dhinac taagaynaa. Iska xoreeya, iska xoreeya. War me Eeraan baa ka liidataa? Saasoo kale ahay. Guruub baa qabsaday, guruubkii qabsaday inamaa jaamacada ka soo baxa, gidaarada unbay istaagaan, gidaarada ka soo baxaan, gidaarada istaagaan. Dabadeeto waa ninkiiba u kacay, Ayatollah Ruuxuna Qumeyn. Wuxuu uhi: "Waar heedha, maxaa jira?" Revolution alaankaa wata la furfuri kari laayay. Maraykanku dawakay, Ingiriiskii qoomalu dawakay, naagii dulce lahaa ee Carabtu dawakeen. Heeriyada waa la yska qaadaa gumaysiga, haddii kale waa idinku soconaysaa. Hadalla dee hadalkuna waa ku jiraa meesha, laakiinse ficil kalena way u baahan tahay inaad ficiltantaan oo waxan ka geydhantaan, ka gadoodaan waxan. Waayo haddii maalin walba lagugu socdo oo lagugu socdo oo lagugu socdo oo lagugu socdo, dee sida lagugu soconaya dhimanaysaa. Kaagiiyabaa iman, inankaagiibaa imanaya, waa lagu soconaya, kaa kuu dhalay baa ku soconaya. Bal koran dhakle eega, inankiisa yaraa wuxuu ku xidha ee xundhurta qoyanada dagaalkii sokeeye dhashay. Kaasaa laleeyahay waa jananka ciidamada bedeli doona. Taasay idinku socota, ma sugaysaan dabeed? Waa inankaa yaree dameer farow ee xundhurta qoyantahay ka warrama ee ku afduubaya dadka Ayaa la doonayaa in loo carbiyo oo la yaa waa jarankii ciidamada. Ma sugaysaan taa? Dee kuway isleeg yihiino ma sugaysaan? Dee ma sugaysaan ina koran inuu dameer farow idin xukumo? Ma sugaysaan? Maxaa markaa maxaa wax u baranaysaa? Iska dhiga qalinka, dhiga qoriga qaata. Qalinka inta iska dhigtaan qoriga qaata oo dagaalama oo wax iska celiya oo isxoreeya oo noloshiina iyo carruurtiina iyo kuwa dhuuxiina ku jira yaa loo dagaalamaaye, u dagaalama. Tusaalayaal aan idin siiyo, tusaalayaal aan idin siiyo. Iyadoo oo ninkii lagu odhan jiray Lixle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, isagoo wax walba oo injineer ah oo warshadda kabista Hargeysa iyo Taxamar iyo meel walba haysta ay oo la baayacayu iskaga tegey. Markuu arkay waxaa wax buuraha inuu galo yuu ka doortay. Inan iyo inan buu ka tegey. Inankiisii iska daa wax la siiyee, airportka Hargeysa yuu shandadaa jiida oo marba laga eri jiray oo laba jeer ninkaa ina Muhanad eriye, Muhanad oo 1986 dagaalkii Diinle isagoo qorigii iyo booshkii iyo beelkii iyo wixii sita isa soo dhiibay, laba jeer iyo may saddex jeer ayuu ka eri. Waa kii shirka jaraa'id inoo qabtay. Wuxuu u dagaalamayey heeriyo inuu iska qaado, waanu ku guulaystay ficilkii uu sameeyey. Laakiinse iyo maxaa beddelay? Nimaan meel allaale meel u soo mara jirin oo SNM beena samaystay oo taariikh beena samaystay ayaa meeshii inoo soo fadhiistay oo la yidhaahdo Mujrimkaahin iyo la yidhaahdo Korandhakle, oo midna kimisle ahaa, midna ka cararay. At that time Diinle iyo ereyada mabuu joogin, Balligubadle iyo Dulcadiya buu isna qabandida ku hufi jiro. 1985 buuraha ugu dambeeyey waa kii cararay big galbeed halkaa ku naaqdaayey. Waxaasa idin hor fadhiya, waxaasa idin hor fadhiya. Marka waxaan anigu saaka idin sheegayaa, waxa idin hor fadhiya waa xaabo ama xaabadaa daawada. Dee bal dhaybar baa u xidhana wuxuu ku leeyahay dad baan goynayaa masayrkoodii aan anigu anaa jaraya 6 milyan oo qof iyadoo dhaybar ii xidhan yahay ayaan leeyahay koranowna sii joog, kuwanowna saxaabadayna sii fadhiya. Dimuqraadiyad iyo doorasho iyo dowlad toona la dooni maayo. Group baa kaasaa doonaya inuu jiinba jiin ku wareejiyo isla og. Maantana maxaa laynoo carbiyey? Ina Sulub iyo Cali Hamba iyo qaar kaloo badan yaa laynoo carbinaya oo midaba midbu kasii dhaxlaya. Markaa maxaa idin yaalla? Doorasho iyo waxa inta iska ilowdaan, bal xornimo sidaa u helaysaan? Doorasho halkan iska dhiga, sidaa dad u noqonaysaan baa meesha taala ee aad wax u yeelanaysaa adigu. Bal isweydiiye, doorashaduba ha idin dambaysa iyo dimuqraadiyaddu, bal meel baad degan tahay, sidaa dad ku noqonaysa? Canshuurtaadii baa lagaa qaadaya, lagugu dilaya. Canshuurtaadii baa la guraya, lagugu diraya oo loo diraya rag oo markaasaa loo odhanaya sidaa dheh. Hadda waa canshuurtii lagaa soo guray. Marka adigu miyaadan diyuusayn? Markaad canshuurtaadii siiso ee aad tirahdo igu dil, ee aad tirahdo waxaan ku qabso, aad tirahdo businessyada ku furo, dee wuu iska guranaya. Haddaase tirahdo adeer, mar haddaan waxba laygu qabanayn, adeer anaa haysanaya wax ku qabsanaya, oo inta deriska iska soo horjeedaaba canshuurta laga guro, gurigooda hortooda laami yar ku samaystaan. Haye, ma gamcahaas lagu goynaya markaa? Bal ii sheega, maxaa markaa idin yaalla? Bal ii sheega waxaa idin yaalla. Qoriga qaataan idin leeyahay, joojiya qalinka, qoriga hala qaato, heeryadana ha la iska qaado. Waayo waxani sidaasunba idinku soconaya haddaydan ka dagaalamin, saasunba idinku soconaya haddaydan ka dagaalamin. Waxaan ka dagaalama, waxaan waa laga dagaalamaa. Dulmi waa dulmi, dulmi gaal iyo islaam Cid ogolay ma jiro dulmi ise dulmi, waana dulmigana waa loo dhintaa. Haddaad doonayso xornimona hadiyad laysuma siiyee, waa loo dagaalamaa, af iyo adin iyo dhaqaale intaba waa lagu bixiyaa. Iminka waxay bilaabeen baarlamaanku sheegii reer Bari ayaa la kala iibsanaya korandhaqle iyo dee waxay ku iibsanayaan waa maxay? Waa canshuurtiinni. Bal ka warrama, xildhibaanadii Bari yaa la iibsanayaa, waayo waxaa la doonayaa oo la doonayaa in mooshin lagu soo oogo ninka Cabdirasaaq. Bal waxaynu ka hadlayn oo la doonayay in laga doodo yes iyo no. Bal hadda eeg, in laga doodo in doorashada la qabtay een kale, iska daa doodid ay ka doodaane. Annagana shan, war ma guri ay leeyihiinba? Korankana laba, war ma gurigii hooyadiiba? Miyaan cajaayib ahayn? Bal ii sheega, weliba waxaasoo kale ma usoo taagnaydin? Markaasaa aaminsantihiin oo aydaan hadlayn dulmi baadasa ka hadlayn, nin dhaybal xidhan yahay idiin goynayaba oo dhiiggiina la kala iibinayo. Qofka waxaa la eegaa waa kuma horta hebel. Bal Salebaan Yuhuud baa garoonkiisa eega iyo wuxuu soo ahaa corner to corner maalintii uu xil qabtay ilaa iyo maanta. Bal maalinuu leeyahay sheega, maalin hagardaama ah ama baabaa mooyaane. Midda kale, wuu neceb yahay Habar Jeclo, si xun buu neceb yahay. Dhaar baanu ku maray inuu boolbool u kala furo, riisankoo ah mijacasay uga hiiliyeen oo ina Cigaal bay uga hiiliyeen. Markaa isna wuu u dhaartay inuu baabi'iyo. Ya imikana dee wakaa waa idinka arkay, Ingiriiskii buu qabanayaa, ma soo noqonayo. Ingiriisku tuumbooyin iyo wax la gelgelinaya, dhaybarkii baa lagu xaraynaya, halkaasuu Samsamnayd buu ku qaatay. Dee korankii isagu heshiiskay wada galeen. Wakaa qaar ammaanayaan arkay, waa ninkii intuu dagaalka Hargeysa ka socda soo qaaday, Burco keenay ee mashruuca ku soo galay. Ka warrama hadda waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii buuri, waxaanan ilaa weyn dagaal Hargeysa ka socda ninka intuu soo raray gobol kale keenay ee ka riday, ee intaas oo kun oo nin fargeeto lagu ururiyey, cid walba leh, ninba ninku ka qaalisanaa. Hagardaamo iyo dhiig waxaan ahayn kama taliyaan, isagiina keen waa idin hor fadhiya. Qaar baa le haddee wasiirkii arrimaha gudaha iyo odaygii iyo ku hadaqa, waayo waa fraction. Midna gurigiisa wallaahi ma gelin weligeyna, mana gelayo, meelay ku abuuran yihiinna isma taagayo. Xaaraan caleyk, ballanka Ilaahay been idiin sheegi maayo. Midna guri uu leeyahay ismaan hortaagan, xitaa ismana hortaagi doono, isku reerna waanuna. Waayo ninku hadduu habaar qaba yahay waa laga cararaa. Waa laga qada. Ninku hadduu habaar qaba yahay waa laga firdhadaa. Taasi waa taasoo waxa weeyaan nimankan cuqaasha isku sheegay ee Burco ka hadlay ee tuulooyinka laga soo guray naagaha iyo ciyaalka hablihiinana la kaalaya bring ha laydin hayee ile tan waa tanna waa tan la soo tan laydinma hayo maskaxda. Naagaha iyo hablaha hablihii aad dhasheenna waa kiree la kaalaya, waa renti. Fractionka fractionkooda laydin soo diraya, la kaalaya, waa iib, waa fraction ku shub, iyagana keena ha laga shube. Waayo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadiinii yaa 20 20 dollar iyo 10 10 dollar iyo 5 dollar siisateen. Marka hablaha aad dhasheen iyo naagihiinana waa la raadinayaa hadda annago. Marka waxaan u sheegayaa inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa, iyo ina diidankii barmadoobe ahaa ee la garanaya inaayihiisi Gabooye iyo mooye wax laylo waa la muuseeyey. Reer Suguleya waxbaa lagu sheegay, laakiin se it's not. Waa barcase weeyaan, bayuura ilma xalaal walle inaanu yeeleen. Kowdhi idinkii baanu idin aragnaa laleeyahay, kuwa ku soo shubteenna ka waran. Laakiinse intay soconaysaa, ila dadku xumbo maaho, ma guraye, waa lays hor fadhiyaaye. Dee kaga quusta, waxaa kaga quusataan oo keliya quus baan siinaya ninka la yidhaahdo Cali Hambo. Cali Hambo ninka la yidhaahdo waa kii inankiisa keliyu istaageen. Laba riis, laba sababood bay isu taageen oo inkaarooda dee u sameeyo ku dhacay. Midi waa masaajidkii Dogoble cagafagafta mariyey wasiirka howlaha guud iyo guryeenta markuu ahaa. Midna oday adeerin adeer ruma baa uga yimi Balliweyn oo wasaaradda uga yimi, wuu ka dhaqaaqa. Labadii keliyoodba inankiisa istaageen. Inan la joogto ay isku reer yihiin, mala adeer u yahay, yuu keli uga saaray. Inantii kelidii ba istaagtay kale, kii yaraa kalena kii loo keliyay way istaagtay. Waa ninka waxaa ku shaqaynaya inan yaroo adeer u yaho miskiinadoo la joogta iyo kelidii kala baxa oo inankiisa u geliyay. Markaasaa kii la geliyana ka istaageen, iyadina istaageen. Waa ninkaa ayaha ka sugaysaan waa maxay? Inan yaroo adeer u yahay baa ka baxsan weyde, keliyaa taagan. Waa ninka ilaa dee dhoqoshay dhereg baa loogu dhintay. Brobaganda iyo been ina diidanna de waa ogtihiin, ina diidanna waa ogtihiin. Marka waxa idin doonaya inay wax idiin sheegaan waa dadka noocaas. Yuu u shaqaynaya Koran Kimisle, Koran Kimisle ayay u shaqaynayaan. Marka maxaa idin yaalla? Kaasaa la dhegaysanaya, waayo fraction buu usoo diraya. Dadkiibaa damiirkii ka dhintay oo dadnimadii ka dhimatay oo cawtal dariiq noqday. Taasi waa taa. Midda kale, inantii Barwaaqo Gaboos oo inantii Barwaaqe, ninkii Galmudugdii DNAgiisu nala galay iyo ninkii Fiqishini, labadiiba intay qaawiyeen Koran iyo de formuladiis oo ay ku shaqaysteen oo ku adeegteen oo ku adeegteen oo ku adeegteen ayaa nigisyada bixiya. Haddaba idinkana aadnu ku cabaynay. Markay iswaalwaaleenna abtirsoo ayaa tahay baa layidhi. Koranku wuu sheegay kii Fiqishini cayda ay suuqa u marinayaan nimanku daba socduu lahaa, niman sabuul u bixinin waa sabool, iyo dembiyaday ku soo oogayaan cajaladahay ka hayeen ayay suuqa saa u marinayaan. Gaboosena way soo saari doonaan cajaladihiisii, Gaboosena cajaladihiisi way soo saari doonaan. Su-aal baa la weydiiyey ee qofku markuu munaafiqa yahay, waxaa la yidhi ururadii ka warran, ururadu waa furan yiro. Markaasaa la yidhi madaxweynuhu goormuu doorashada qabanaya, doorashadii madaxtooyada? Wuu ka aamusa ninka Galmudug, ila waa munaafiqe. Waa dictoorkaa aad aragtay ee $45 lagu ee araggu ku arkayo, waa $45 yuu qaataa. Navigator buu shaqaynaya. Hadda waa navigator, hadda waa dictor. Shan qofku arkaa waa 45 uu dee line up wuxuu u shaqaynayaa ninkaa navigatorka ee aad arkaysa wuxuu ka yahay dee ee lahaa icir ha lagu faraxasho. Ilaahay baan idinku dhaari, Ilaahay baan idinku dhaariye, ilma xalaal miyuu yahay? Ilma xalaal miyuu yahay? Ha ka yaab, ha ka yaab. Wallahi baanu ilma xalaal ahayn oo bilaahi ahayn oo tollaahi ahayn. Waniga haadiidiin mare ma ninka caynkaas Ee caynkaas, ee tacliintaa leh, ee dadnimadaa leh, ee shaqadaa leh ayaa navigator hoos tegi lahaa. U malayn maayo, u malayn maayo nin ilma xalaale inuu koran dhaqle u tegayo. Waayo ooba korana muxuu ii sheegay? Waa kimisluhay, kimisli, ninkii kimista huurin jiray aniga muxuu ii sheegaya? Markaa ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta group bayna hortaagan. Dhallinyarana waxba looma ogola, dad kalena waxba looma ogola. Marka maxaa loo baahan yahay? Reer waliba intooda xun inay iska qabtaan oo aan reerna reer gufayn. Annagu waanu aragnaa groupka naloo samaystay, waanu aragnaa. Waa Salabaan Dhaybar, mana soo nabad noqonayo. Waxaanu yeelayno ku darsa iyo waa lagu daray iyo ma jirto. Iyo ninkaa la yidhaha mujrimkaahin, ninkaa la yidhahdo mujrimkaahin ee isagu lugjiid, naasjiid, manfacjiid, ilma xaaraan ka ah, wallaahi baanayna hor fadhiyeen oo bilaahi oo tallah dagaal baanu qaadayna. Inaan Habar Jeclo galbeed aanay u shaqaynayn baa wallaahi degaanka iyagiyo saa u baaba'aya oo redna saaran yahay iga wallaanaan u shaqaynayn, hor imanayna, waana maamulna waanu ka samaysana. Ha la ogaado dee bal Cali Hambo iyo mujrimkaahi, bal canshuurtayadaanu joojinaynaa, ciidamada yadana waanu kala baxaynaa, halkay idin geeyaan un baanu eegi iyo cidda idin hayaan. Labada reer reerkay ka soo jeedaanowna ha la qabto. Imikaba layma sheegin. Salebaan Yuhuudna dee adeer Hargeysuu joogaa, dile reer Hargeysow, ma kala lihine, dile gacantii u horraysaay. Waa free ninkaas, isagiiyo awowgiiba, waayo waa fidmo loo geeyey, fidmo oo lagu daray fidmo, waa fidmo, fidmo weeye. Halkiisaa ku gowracaysaa. Markaa reer walowba waxa lagu isticmaalayo ee maarta ee lagu isticmaalaya aragtaan, waa aragtaanoo waa hebele, waa ninkaa ina diidan, waa ninkaa Cali Calool, waa ninkaa iminka dee Etoobiya wareegaalisanale boqorka soo dhiiba, waa waxa noocaasee lagu shaqaysanayo ee Habar Yoonis iyaguna ha iska qabteen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, labada inan ee yaryar ee wada dhashay, ee gobolka Togdheer ku wada dhashay, ee dhibaatadu wada hayso ee laysku diraya ka war, si aanay u fahmin waxa ka maqan, si aanay u fahmin waxay leeyihiin ayaa laysaga dhigay. Hadda waa baaba labadoodiiba ayaa laysaga dhigay cadowo. Misaal waryaanaheen, beeshani waynaga soo horjeedaa, waa sidan, idinkana beeshan. Hadda baaba xoolahoodii noolaaba inta iyaga iyo awowgoodba la kaxeeyo. Ciise Muuse Alberberiya oo dhabarka xaadi kaga soo baxday iskuulkoodii Germany yaa la jiitay, oo ina ninka yar ina Soomaali la yaado ee madafakarka Jigjiga yar ka dhis ka hadli maaya. Maxaa la doonayaa? Inay iyagu madaxa iskula jiraan. Laakiinse muxuu Ilaahay ku sahlay? Dee dhibaatadii baa wada taabatay, dhibaatadii yaa taabatay. Baarlamaan bay soo doorteen, waa Hargeysiya, Badda Cas, Jigjiga yar. Miyaanay rugmad ahayn? Rugmad miyaanay ahayn? Markaa saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey inaan idiin sheego wax doorasho, waxa ku darisa oo la aqbalaya iyo guurta expire, iyaduna expire garasoo isugu dartay, annagana korankana laba igu dartay. Dee awowgaabaad kala timi, ciidamadaa lala kala baxaya meeshana dagaal baa la calaamiseynay. Waa reerkii reer ka xogeynun baynu eegayna. Maamulkiina saasuu ku dhammaaday, adduunyadiina waa ku qosashayba. Markii saasaa la isugu daray, albaabadii baa laynaga xidha. Markaa ciddii ooyeysaay, bal korano wadigan aamusane dirdiraya ee lacagta iyo fractionka iyo qubaye, bal ciddii kuugu dartay iyo dhaybarkii dee bal idinka idin taalla. Wax la aqbalayo iyo wax dadyeelayo maalin sugi karayaan ma jirto. Inaadeen ha walaacin kaaga yara intaa inta lasoo gooyaa miidiyaha lagu soo gelinaya ogow. Marka halka ku go'daa baashiina waa ku furmi doontaa haantahay. Itoobiyana Waxay kugu raadinaysaa lacag dhayman adiga siday kuu dili lahayd, oo adigii Masar ku keenay Saylac. Ugaaskii aad xabadda kaga saartay degaankiisa ayaa fadhiya, aabi buu dhinac fadhiya. Warqadan uu qoray Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha Qoomalo, bal meel ha ku geyso, bal xuduudahaad xidhi karta xidh, bal cidda la maqlayaynu eegaynaa. Meel walba dal iyo debed waad ka oodanta. Reer waliba ciidankiisu kala baxaya, reer waliba canshuurtiisu joojinaya, ciidankiisa reer waliba uu leeyahay iyo canshuurtiisa siinaya. Aan ku soo celiyo, canshuurtiina ha joojiya, canshuurta joojiya. Shacabkaan la hadlaya, ha la joojiyo canshuurta. Waxaan laysku dilayaa waa canshuurteenna wey. Waxaan loo laydin kala isticmaalaya waa canshuurteenna. Adaa bixinaya wixii lagu kala isticmaalayay. Ogaada, joojiya canshuurta. Reer walowba ciidankaagana kala baxa. Nimanka reer galbeed ee beri jooga, galbeedkiina ku noqda. Nimanka bari ee galbeed joogow, ku soo noqda bari. Waa intaa keliya. Maxaa beenta la isugu sheegaya, la isu lugoynaya? Yaa loo muquuraya? Yaa loo werwareegaya? Ma Jaac Muuse Jaamac baa doonaysa annaga inaanu xukumo Qomalo? U malayn maayo. Kala guuray. Waa la kala guurayaa, waa la kala harbayaa, waa la kala tegayaa. Reerina reer ku walaaci maayo. Cidina cid ma haysanayso, cidina cid ma haysanayso. Waa diideen inaanu wax wada yeelano Somaliland. Wax la yahaa waa diideen la wada leeyahay. Oo haddii lagaa yidhahdaan Samaroon war saami qaybsi oo inoo fura dastuurka, wax kalaa ku hadlaysaa. Harti markuu yidhahda wax kalaa ku hadlaysaa. Gabooya xaqiisii baabiisee, idinka isbaabiinaya. Marka intayn dhiiggani haddana ilaa 91 aynu dib ugu noqon lahayn, dhiiggeenna aan kala joojino. Iga wallaan Cali Hamba dawlad kuu keenin, oo ina diintan uu dawlad aanu kuu keenin, oo mujrimka ahin dawlad kuu keenin, oo dhaybar dawlad idin keenin. Reer walowba kala bax, reer walowba dantaada ka tasho, dantaada reer walowba dantaada ka tasho, oo degaankaaga u samayso maamul, oo ciidamadaada kala bax meesha. Marka anigu waxaan idin leeyahay, haddii aad dullinimadaas sugtaan oo aad qaayibtaan, ubadkiinana saasuu kaa dhasheenna saasuu sii qaadanaya. Muxuu yidhi ninkii jiray? Nin dhirbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Bal hadda eeg, dadkii hore ee masaakiinta aan wax allaale waxay haysteen jirin ee dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada lahaa yaa wax walba idin sii sheegay. Nin dhirbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Dhaqayada waxaa la yidhahdaa hashu markay sanadkan rinto dhasho, sanadkeeda dambe ee ay rimi weydo waa dhaqayo, ila kii kala dhalay gugii kale. Marka dhaqayadii ayuu maalayaa buu ku leeyahay. Dhashaaday sugtaa, dhashaada xaajadaad dhowrataa abid. Ka warrama dhashaada, waa waxaan kala hadlaya de. Waxay sugaysaa inankaagiibaa qaayibaya iyadana. Bal hadda eeg, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Ya ka warrama dee, dad ba idiin sii sheegay. Waa waxaan idinkala hadlaya, af Soomaaliga idinku sheegaya anigu. Haddaa ka kici weydaan oo aad dulligaa dareen dugsataan, inankaagana saa sidii dullinimada ku qaadanaya. Waayo aabbihii baa la rari jiray, isagana waa la raraya. Kaal kaal kaale, markaasa is odhanaya carcaroo dagaalante. Misale waraha bahaaba waa tan halkii laga rari jiray, maha maabahena ma laga rari jiray? Isna waa dhiganaya. Markaa dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Miyaanay ahayn balanbal? Markaa maxaad ma waxaasaad doonaysaan inaad ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta aad mar walba calaacal meelaha la taagtaan, oo nin aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin garanayn, oo aan dhaqan garanayn, oo aan dad garanayn, oo aan degaan garanayn aa u dhiibataan wixii niyo uu ka taliyo, dabate adna aad halkaas ka fadhido oo aad ka aamusto? Miyaadan diisayn? Waxaad nin la leedahay sidaad uga aamustaa? Waabad la leedahay.
Marka waxaan leeyahay, reer walowba waad aragtaan meesha waxa socda, meeshan waxa socda waad aragtaan. Waxaa la doonayaa in layska fadhfadhiyo oo raacba raac inoo dhiibo, oo xaaboba xaaba inoo dhiibto, oo dhaybarba dhaybar inoo dhiibo, oo koranba koran inoo dhiibo, oo mujrime mujrim inoo dhiibo, oo bullaacadba bullaacad inoo dhiibto, oo baaba'ba baaba inoo rogdo, oo aynu rogmad waddadiisii aynu saa u raqlayno un. Marka maxaa sugaysa? Intaasaa sugaysa? Waa ilaa 60-gii ilaa maanta sabayno u roga, ma garanaysaa? Marka waxaan saaka isoo geliyey nimankaa beenta ah ee dee cuqaashaa nina tuulooyinka laga soo ururiyey, hablahooda iyo dee nagahoodana tuulooyinkay kasoo qaadi doonaa, fakinkaa loogu maydhmaydhi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Ila waa kire renti, renti kaarka soomaydaan arag, renti kaarka gaariga dee waxaad kiraysanaysaa maalin, ila waa xaggaaba waa yaaleen, waa renti, waa rentigaas. Kiradu markay kaa dhamaatana iska layn garanaysa, aad muraadkaaga soo qabsato, waa simple. Nimankii hadlayayow ee golaynayow, la kaalaya naagaa, naagii baa la sugayaa dee, ila renti weeyaan, renti. Ya naclatulla caleyk, ya naclatulla caleyk. Waxaasaa doonaya inay magacyadayda sheegtaan. Maxaanu aaladda usoo gallay? Aaladdan iskamaanaan soo gelin, waxaanu usoo gallay munaafiq, munaafiq dhalay oo baabi'inaya degaan iyo dad, inaan u sheegno runta isagii awowgii aynala kala guro, kala guro, la kaalaya naagaha inta usoo maydhaan oo dircyo wanaagsan usoo xidhaan weliba. Ile waa bilowdeena dhamaystirka unbaa nalaga yaqaan annaga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka intaasay soo gelisay ninkii yuhuud, ninkii yuhuud waa ambabaxa Samsam nightkii, Samsam nightkii koranka uu intiisii kaga rid, kuwii kalena waa kuwa mehanaabiya darkaysay alingiriisiya, mana soo noqonayo alla yan ayuu baabiyey. Cidda say yeeshaanu eegina anugu, cidda yeesha ayaynu eegina. Aan ku soo gunaanado mucaaradka. Niman yow mucaaradki, ama hubka qaata oo dirayska gashada, ama ilmaad reyaal fayla oo ama annaga nagu soo fayla iyo Badbaado Qaran oo aan meesha uura kaga dhigno, ama dee koran dhaqle raaca. Anigu ma garanayo labadaa qaylo, qaylo udhaxaysa ma garanayo. Waa bareedh wey. Markaa uniformkaabu ku badheeraysaa. Nin waliba reer buu ka dhashay, nin waliba degaan buu kasoo jeedaa, nin walba ta reerkiina isku dubarido, nin walba hubkiina soo qaado, dee ka dagaalama meesha. Reerre xabad idinkuma ridi karo. Waxani waa uruurs, nin waliba reerkiisu raacaya. Laakiinse sidan adinkuna ku socotaa si la eegan kara maaha. Runtaan adigu idiin sheegay, yaan October laysla dhaafi. Haddaynu fornamba laysla galo, waa laydin fooruriyey, ogaada, waa foororsantiin idinkuna. Shacabku waa diyaar iyo dhalinyaro, laakiinse leadership baan ahayn hogaamiye. Runtaan adigu idin sheegay, 24/7 oo nala soo hadla goormay Badbaado Qaran. Odayaashaasa anaga gacanta nahayo, waa ogtiin, sniperskayga waa diyaar. Waad arkaysay niman inamadan wada militariga ee blaceka ee la Muuse aan kasoo horjeedsana wada goostay, aad ogtiin. Waxaa soo dhami waa Badbaado Qaran. Meel walba waa diyaar ciidamadayadii, laakiinse niman mucaaradoo baryootamaya yaana baabiyey. Baryootan ma garanaysa? Baryootan. Marka taladii markay bari ka baxday, wataa futada ku furantay hebelow. Bal waxaad ku sheekaynaysa eeg, bal waxaad ku sheekaynayso eeg. Marka nimanyow mucaaradkaahi, uniformkaa xidhanaysaa, uniformka dareyska u xidha, qorigana waa ridi taqaanin, qorigana waa ridi taqaanin, reerana waa kasoo jeedaa. Waxaana beelay sii yimay haye riisanka isagana lagu daray liisankaaga la doonaya in la ridayo madaysto isnoole baata.
Miyaan waxaan ka hadlayay iminka ahayn? Dhashaaday istuktaa miyaan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale aan kusoo gunaanadaya waxa weeye, waxaan social mediaha ku arkayay ilaa shalay la wareejinayay ninkii Majacase malaa wadkii dee harhadhaynayo. Qaar baa waxay leeyihin Ilaahay cimrigiisa caynkan, Ilaahay cimrigiisa ma raajiyo, Ilaahay calaamaha ka ifiyo. Waa ninka waxaa nagaga tegey, waa ninka waxaa nagaga tegayna baabiyey. 7 sannadood iyo bar buu madaxweyne ahayo. Wax alaale wuxuu noo qabtay iyo degaan aanu leenna wuxuu qabtay iyo dad aanu leenna wuxuu qabtay, wallaahi ma jirto. Maalintuu qabsaday buu airportka Burco xidha isagiyo inanka yara faqashin, lacagtayadii bedelay, degaankaygii oo dhan baabiyey. Markaasaa qaar waxay kusoo qorayaan isagoo saa dee ya ninkii hadima ka taliyaba weljeer amina weris baa jijiidanaysa, barwiish yar ku dallacanaysa halkaa wadku ha kugu soo galo geerida ku dhowr ciid. Nin bili aadmi baabi'iyey, bili aadmi baabi'iyey, saasunba u dambaynaysa. Waxaana isagaa naga tegay koran dhaqle iyo mujrim. Waa ninka ugu weynaa hadhaagii dee, hadhaagii ina baabi'iyey sigistiyadii waka marba haragiisa qoyay baa layna soo dhigaya. Ka qarin maayaan dadka waxaa ummadda ku sameeyey, weliba wejigiisi bay nagula wareegaya. Nin waliba saasuu buu godgelaya. Laakiinse waxaan u sheegayaa wixii damiir leh ee Ilaahay garanaya shahaadanayo, meeshan dagaal baa ka dhacaya. Reer walowba ciidankaaga kala bax. Bal hadda intan degaye bahashu hor la qabtay leedahay, daba la qabto male. Hor la qabto male, daba la qabto male. Imikaba waa digniin. Waa reer galbeedka beri joogo iskaga baxa, nimanka reer bariya beri ee galbeed joogona iskaga soo baxa. Ciidan walowba gurigiinni kaala. Ciidan walowba gurigiina kaalay. Meeshan waa la isdilayaa, dhiig baa qubanaya, koran dhakhlaa la yidhaahdaa, ilaa balli Samater baa la eryanaya. Ka soo baxay imikaba ninka Habar Jeclaa ee u shaqaynaya mid yaroo ina Bootaan la yidhahdo, janaraal laga dhigo, uraya oo bariga jooga, Dhulbahantaan fasixi doonaa warya. Wallaahi aasaasarish baa lagugu dilaya haddaad ka soo bixi wadaad iyo awowga in hebel Bootaano. Haddaad ka soo bixi weydo ninka lagugu garaacayana waan garanaya. Haddaad ka soo bixi weydo imikaba siidhigaan Dhulbaanta ku dhufanaya awow, adiga awowgaaba, adiga iyo awowgaaba wallaahi waa la dilaya. Ee naybarkayga hor taagan, dariskayga la hor dhigayo, waa lagu dilayaa. Iskaga soo baxoy. Annagaa doonaysaa dariskaygana lagu diro. Aaladan iskamaanaan soo gelin. Uga soo baxa Dhulbaanta degaankiisa. Wax shaqo ay nagu leeyihiin, wax maamul ay nagu dirsadaan, waa dee kaa indha indha iyo kaa sarajokuxaar. Cid kale ay hayaan miyaad garanaysa? Cid kale ay hayaan miyaad aragteen? Ma jirto. Waa indha indhadaa fakiga ku dhashee dee sirqaanka iyo sarajokuxaar aan habreeshi ka yariday. Ka warrama marka, maxaa degaankooda idinku salliday? Uga soo baxa degaankooda. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn nin Habar Jeclo oo degaan aanu lahayn ku dhintay. Ogaada iminkaba aday kuu taalla. Haddaad $80 ee haysato, shaqo kuma lihin annagu, ku joog. Laakiinse nin Habar Jeclaale sidaa loo galay iyo caynkan iyo annagu waxaa ma maqli doono, ogow, mana aqbali doono. Iskaga soo bax imikaba, dad baa leh imikaba, dad baa leh. Uga soo bax degaankiisa imikaba, dad baa leh. Sool joogto, maxaan idhahday, Tukaraq, maxaa Gambara, dad baa leh, waa degaan dad leeyahay. Uga soo baxa. Wixii ku dhinta waa helonaar eesaaq. Way dad bay degaankoodii weerar ku qaadeen. Wax laale wax ay la leeyihiin aani jirin. Degaankooda canshuurtoodana soo gurtaan, shaqo kuma lihin annagu. Dhulbaantana waxaan leeyahay, jaad baa kuu furante, maaha rasaas yarna meelaha ka ridee. Dee dhulkaaga iska xoraya, afarta xaaraan dil ee lagu shaqaysanayd aragto oo maqaalufo keeno, kiina Sanaag iyo kiina Sool iyo kiina Togdheer shira. Reer walowba saasaan leeyahay. Haddii kale Haddii kale saasunbaa laydin lahaanaya. Adna daraawiish baanu ahayn baad meelaha ka odhanaysaa, iyadoo lagu raranayo sida awrta rarida laisku kaa xidhiidhiyey. Haddii kale heeryadan gumaysiga iska qaad, afarta lagu adeegsanayana dil. Markaa saaka waxay soo geliyeen inaan idiin qeexo nimankii shirka jaraa'id ku qabtay ee title aanay lahaynna sheegtay, tuulooyinkana laga soo guray ee ku shub ka shubta ahaa, inaan idiin qeexeen unbaan soo gala inay soo wadaan hablahii ay dhaleen iyo naagihii ay qabeenna oo ay iyaguna yihiin kiro. Haddaba waa kiro, caydhk inantuu dhalay iyo tuu qabeebe waa kiro. Nimankii halkaa ka hadlayay, waayo maskaxdoodii baa lala leeyay oo waa kiro. Marka ayatinka u hadhay baalka layaa doofaarka way ka xun yihin. Doofaarku keliya, bahal kasta, xawayaan kasta, wax kasta oo nooli naagtiisa in lala sheergareeya mooga aan doofaarka ahayn. Caqliga doofaarka ay nimankaasi leeyihin, caqliga doofana waa lala sheergaraynaya iyo hablahay dhaleen waa la keenaya, waa renti, waa kiro. $20 baa ka xiya, $5 iyo $10 iyo renti, renti kaar yaa incalatulla caleyk. Annagoo kale maaha wala nasabadeedaan la iibsan. Waxaad adigu doontiya dantaa sheega la yidhi. Ha ka yaabin policy reer galbeed inaan ku shaqeeyo anigu, xaaraan caleyk. Xashkaa laga masalay xashka meel hadday xamastu ku taal, xirfad baaniyaaladuba waa isugu xubeeraane. Ya hawayaankuba waa ogyahay xirfadu yahay hawayaanka rent keena naagaha. Intaasaa walaalayaal soo gelaysa.